Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye howlgalaha meel kasta ay ka socdaan, gobolada dalka oo dhan bay ka socdaan, hal meel kama socdaan, ma garata.
Waa garta. Marka deegaanka idinka aad ku sugan tihiin waxaa la leeyahay howlgallaa ka dhacay, bal howlgalladaas ka waran.
Howlgallada maba istaagaan, maxaan ku dhahaa, waaba sida madaxweynaha u fasaxay ilaa hadda howlgalladu way socdaan, lama joojinin, way socdaan.
Waaya, marka meeqa deegaana ayaa howlgallada ka fuliseen gaar ahaan guutadiina?
Waxaan ka fulinay, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Ceelbacdii Daarnimo inta ku dhexayso, maxaan ku dhahaa, dhulkaas hoodka ah yaan ku baxsanaa. Marka waxaa waaye wayna sii cararayaan oo maxaan ku dhahaa nimankan wax tabar ay hayaan mala, waa sida og tahay inay dadka masaakiinta ay hantidooda ay boobaan iyo maxaan ku dhahaa inay gaari qarax ay sameeyaan maahane. Dagaal kafool kafool oo ka weji ka weji mana ma samayn karaan, sidaa og tahay. Marka maba dagaalamayaan, way cararayaan, gaatan leh waa waxooda, ma garata.
Waaya taliya, howlgalladaas goormay dhaceen?
Howlgallada waxay dhaceen shalay, waxaan hogaaminaya taliyaha guutada hogaaminaya.
Waaya, marka adiga waxaad tahay abaanduulihii ee guutada, bal waxaad ka warantaa jabka aad gaarsiiseen khawaarijta ilaa intee uu la egyahay?
Niyo meel kasta oo tagtid way kasii cararayaan, ma garata. Dagaalka foolka fool oo maxaan ku dhahaa aan sameynay ay nala dagaalameen maba jirto, meel kastoon tagna way kasii cararayaan, ma garata.
Waaya, marka dhimasho iyo dhaawac waxaad u geysateen oo khasaaraha miyaa jira?
Dhimasho waxay aan u geysanay oon dul istaagna ma laha, way ka carareen. Laba meelood aan uga sheegay, labada meeloodba oon aadnay, labada meeloodba hortaan bay baneeyeen, ma garat.
Waa garta. Marka waxaad ka warantaa wada shaqeynta dadka deegaanka Daarunimca iyo ciidamada ka dhexeysa ilaa intee la eg tahay?
Niyo sida og tahay, maxaan ku dhahaa, awoodda ugu weyn aan isticmaalna annaga waxaa waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabkana wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysa, si fiican bay noo soo dhaweeyaan. Maxaan ku dhahaa, ciidamada deegaanka macuusiyada aan isla shaqeynaa, dhan kastaba waa isku fiicanaan aniga wada shaqeynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanka.
Waaya, marka ilaa iyo imise deegaana aad kala wareegteen khawaarijta oo ay ka carareen?
Dhulkan hoodka oo dhan oo udhexeeya, maxaan ku dhahaa, Rumurgood ilaa Ceelbacad ilaa Buurta Fiiqi, dhulka udhexeeya oo dhan oo hoodka ah way ka baxeen, way ka carareen, ma garat.
Waaya, marka waa sidee marka hadda deegaanadii howlgallada ka dhaceen, bal xaaladeedu waa sidee saaka?
Way fiican tahay, way fiican tahay, maasha Allah, way fiican tahay.
Waaya, marka howlgalladan hadda ma kuwa sii soconaya mise waxay ku ekaayeen oo keliya howlgalladii hadda aad sameyseen oo deegaanada aad ka sameyseen, mise waxaa laga yaabaa in guud ahaanba gobolka aad ku faafisaan?
Howlgallada way soconayeen ilaa laga dhamaystiro khawaariijta gobolada Shabeellada Dhexe ilaa maxaan ku dhahaa, waa maxaan ku dhahaa iyo ilaa gobolada dhexaad inta ay ku haysta inta ay joogaan inaan ka nadiifano waaye muddo kooban ama gudahood, insha Allah haduu Ilahay raali ka noqdo.
Waaya, marka waxaad ka warantaa waa sidee marka abaabulka ka socda guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Daarunimca aad ku sugan taheenba, ilaa intee ayuu la egyahay abaabul ahaan ciidanka iyo dadka deegaanka marka aad fiiriso?
Abaabulka maxaan ku dhahaa iyo abaabulka wuxuu ku socdaa guud ahaan dalka oo dhan ba ku socdaa. Nimankan in dalka laga nadiifiyo meel kastay ka socdaa, sideed maxaan ku dhahaa inta gobol ay dalka Soomaaliya ugu sugnaayeen meel kasta diyaar garoob baa ka socdo. Insha Allah muddo kooban gudahoodna waxaan rabnaa inaan ugu saarno. Kan kale xiriiriyeysa waxay soo bilaabeen inay soo dhiibaan, oo qaar dad badan baa soo xiriiraya leeyihin waa soo dhiibaynaa, ma garat.
Waaya, marka si loo xoojiyo in ay ciidamada ay taageeraan dadka deegaanka, sidee u gaarsiisay marka wacyigelin ahaan in ay ciidamada ay taageeraan ama in ay ku gacan siiyaan sidii loo ciribtiri lahaa khawaarijta?
Waxaan ku gaarsiinay dadka annaga waan caawinaa, booyida annaga biyaha u shubta, raashinkaan wadanaa wax ka siinaa, daawada wax ka siinaa, dadkaan u dhaaranay oo maxaan ku dhahaa tuutaha iyo qorigaan u qaadanay iyaga ay yihiin ayaan dareensiinaa. Maxaan ku dhahaa xoolahooda inaan u badbaadino oo maxaan ku dhahaa iyo dhiigooda aan badbaadino ayaan ka dhadhacsiinay. Ficil ahaan waa u muujinay wixii aan afka aan ka ballan qaadana, iyagoo ficil ahaan baan u tusnaa, ma garatay, dadka ay nagu aamineen.
Waaya, marka hadda waa sidee marka xaaladda amni ee deegaanka Daarunimca oo nagu maqaalaa in dhowr jeer ay khawaarijtu ay soo weerartay balse jab la gaarsiiyey? Hadda bal ka waran xaaladda deegaanka iyo siday u feejigan yihiin ciidamada.
Ciidamada feejignaantooda way sarreysaa habeen iyo maalinba. Maxaan ku dhahaa diyaar garowga saaid u sarreeyaa, roondada maxaan ku dhahaa joogtada waaye, maxaan ku dhahaa difaacyadu way adag yihiin.
Mar kastaba annaga maxaan ku dhahay waxaan diyaar u nahanay inaa khawaariijta aan jibino meel kasta ay joogaan. Marka ciidamada way diyaarsan yihiin, moraalkoodana saaid ugu sarreeya.
Waaya marka dhulka hoodka ee aad howlgallada aad ka samayseen kolley dad baa ku sugnaa, bal waxaad ka warantaa dhibaatada iyo khawaarijta ay u geysteen dadka deegaanka iyo raadadka colaadaha ama dhibaatada ka muuqata, bal intee la eg tahay marka aad fiiriseen, waa sidee xaaladooda?
Dadku way dhibaateeyaan. Markaad wareysatid oo dadka aad wareysatid waxay kuleeyihiin maxaan ku dhahay nasiino iyo xoolaha annaga aan leenahno xur u noqono, waxay kuleeyihiin waxaa noogu horreysay markay dawladda ayna soo gaartay, ma garata?
Waa gartay.
Dadku way tirsan yihiin, xoolahooda way tirsan yihiin. Ay kuleeyihiin maxaan ku dhahaa ariga dhaqaaleysiin 10 neef hadday 20 neef hadday gaaraan, waxay kuleeyihiin waa inaa keentaa hal neef, 10 neef gaar waa inaa hal neef keentaa. Maxaan ku dhahaa dadka la duugaan, maxaan ku dhahaa ragga ama maxaan ku dhahaa ama dumarka guriga jooga haddii shan ruux lix ruux ay gaaraan waxay leeyahay hal qof baa laga dad oo maxaan ku dhahaa gumaysanaya baa, laakiin dadka dad xur wey hadda maxaan ku dhahaa oo maxaan ku dhahaa diyaarna wey inay dalkooda difaacaan lana dagaalamaan khawaarijta.
Waaya marka ugu dambeyntii taliye, dadka hadda kaa dhegeysanaya warbaahinta qaranka, raadiyaha iyo TV kaala socda ee ku sugan goobaha weli ee khawaarijta ay ku amar taagleynayaan dhibaatada xooggan ku qaba, maxaa fariin oo aad u diri leed ku saabsan in laga dulqaado heeryada khawaarijta ee gumeysiga?
Waxaan fariin oo dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan khawaarijta inaa iska dulqaan, inaa maxaan ku dhahay inta yar oo ka harta wax u hara wax yar wey, maalin kooban baa u haray. Insha Allahu tacaala waxaan ka dhigaynaa mid soo dhiibi iyo mid aan dilnay.
Waa gartay. Iyadana madaxweynaha oo hadlay goor dhoweed ama munaasabadii ciidda waxuu sheegay ama uu fariin u diray dhalinyarada la qalday ee khawaarijta inay soo dhiibaan. Bal iyadana ka waran haddii qaab noocee aad usoo dhaweyneysaan xubnaha kasoo goosanaya khawaarijta?
Wallahi de ninkii soo dhiibay maxaan ku dhahaa madaxweynaha cafis u fili waa qabanaynaa, waxayna marayaan waddada sharci si wanaagsan baa loola dhaqmaa. Waa dad Soomaaliyeed waaye, dadka dad ajnabi maahan. Qofkii qaldooma oo Soomaaliya haddana qaladkiisa gartay oo soo laabtay, markasta waxaan leenahay soo dhawaaw, wadanka waa wadankaadii, dadkaada maxaan ku dhahaa qalad ku lahaynaysid iyo fikirkan ajnabiga iyo maxaan ku dhahaa dadka dhaqanka nooc kala wata diinta islaamkana ay ogoleen kulleyba inay gartaan way wanaagsan tahay oo maxaan ku dhahay ay dadkooda u naxaan, waana soo dhaweynaa, si wanaagsan baan loola dhaqmayaa. Ballantaasna madaxweynaha qaaday, annagana dee maxaan ku dhahay waxaan fulinayna waa dardaarankii iyo awaamirta madaxweynaha.